Xilli maanta dunida idin laga xusay maalinta badaha adduunka ayaa waxaa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ka dhacday munaasabad lagu weyneynayay maalinkaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Xuska maalinta badaha adduunka waxaa barbar socday ololo nadaafadeed oo laga sameeyey xeebta Liido. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ah mudane ka tirsan golaha shacabka ayaa ugu horreyn tilmaamay in baddeenna ay ku jiraan kheyraad fara badan.
Waa ogtihiin waxa ku jiro dhexdeeda, malaay keliya maaha, shidaalaa ku jiro, wax kastoo Ilaahay abuurayaa ku jirto. Gabarey maanyaanta xataa ma ka maqno. 3000 oo kilomitir ee Afrika badda ugu dheer waaye. Mid sun ku shuba, mid aargoostadeedii xada, mid kalluunkeedii daldasha ayay noqdeen adduunka sharikado iyo dawladda ku caanbahay shaqadaas. Annakane ma ka war hayno.
Wasiirada kalluumaysiga, dekedaha iyo gaadiidka badda oo soo agaasimay munaasabadani ayaa iyana goobta ka hadlay, si wadajirna uga warbixiyey ujeedka ay xambaarsan tahay munaasabadani oo lagu weyneynayo xuska maalinta badaha adduunka.
Aniga iyo Wasiir Maryan hadda ka hor mar baan isu nimi, waxaan idhi maalintii badaha maadaama ay maanta tahay oo waxa haddeer xoola aan haysanaa haddaan Soomaali nahayna badahaas waxa ku jira ay ugu wen yihiin, aan yaynaan xaflad hotel ku qabane, badda intaan ka shaqayno aan nadiifinno. Nadaafaddaa iyo xafladdu isku meel ha ka dhacaan oo innagoo wax nadiifinayno oo taagan oo shaqaalihii ay hawsha hayaan oo ka shaqaynayaan, xafladdii lagu maamuusayey maalintaasna meesha ha ka dhacdo.
Xafladdan aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajanabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii sidaad arkayso xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugaya waa howl badan oo aad arkayso.
Ugu dambeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in kheyraad badan uu baddeena ku jiro loogana faa'iidaysan karo dhinacyo fara badan.
Soomaaliya khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwan oo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka xeebta dheer, xeebtaa dheer 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo, laga faa'iidaysan karo khayraadka kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysanaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta.
Nuune Xuseen Sheekh Maxamed, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.